dantis iyonay maylaaraayusa dalshayan dhafarahay in dhibtoodahay Soomaali taaka ka mid eh ama dan Soomaali wal yar ilo mugshe eh lankaas maalinto iyo hamiinkon marna maka fikir maana mahanjeeda maylaaraayusa may weeli haddi walaa ada sheegday Suuriya 13 sana ee nimankan jabhado eh meel qobsado waayan gobolkan Idlib liley oo haduudka Suuriya oo weliba USA ka ilaaliyaay iyo deganaada jiran todoba ber gudaasho inoo maylaaraayus dhammaan goboladii dalka Suuriya inoo maylaaraayus bamgareeyano maylaaraayus seefka dhigano caasimada qobsadan maylaaraayus aqliga ka darsoy waa ilmo baroy qiyaasta ka daroy oo liley meenaha lan dembe gal iyo lan gal dhahday wal afiye lan walan rahaw male afaarahaas. Marka markii aad fiirida heshiis guud waay yahuudin walaagay hubla aragaay oo dowlad Bashaar Al Asad koroorti maylaaraayus yeedana duqeeyahayta qeybo ka mid ah dalka Suuriya qobsatay caasimada 25 kilomitir anjarta. Hadda may aragaay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo dimisheega ka degi liley. Marka walaagaas dhan siya lanka hoba siyaasada walban ka ogayna walka orka asade, laakiin lanka hadiiba siyaasiyay ama siyaasada la socdo dhugunsadaayo ilaa adoogun oo jaamacadda SMC ka hirin walbadana ogaade Turkiga dantisa anroorahay, Soomaali dantisa kufuliiside, maylaaraayuse dimisheegna dantisa kufuliiside. Suuriya mayla Turkiga haddii usu wadaniyay ama Islaam walka qusay maylaaraayuse ee maanta gobolka bariga dhexe ee Yurub kala qaad yoo deganya Turkiga yahuud maylaaraayus tillaabi ka qaado kor maylaaraayus walaaladan Falastiin in gurmudo kor bal aksaji hadda ayaantu may ka garaabadaaya inuu markab gargaaru aro gargaar ku qoro haddana yahuudi kaalmo military injey. Marka koboonka badanoo dadka muslimiinta afkana ka kaharaantiyahayona Turkiga warshid leto hasaaras. Marka walaagaas dhan markada fiirada caalamka lan weliba dantisan roorahay dan lanko kale lankiin qoba male sidaadana guriga adi dhisadaas guriga lankiin dhisaw male.
Waay madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse macnihii sawirkiisii markaad fiirisay qof la tuugay miya mise qof wax tuugay uu kula egyahay Ankara?
Qof waltuuga intii ay sawirsheeya ka muuqata ini lantuugane lantuuganen maykinka ada Abiy Ahmed mar walba rabitaansha iga diidis banaanka la roogi inuu badi diirna langba maka tuugana intaasoo midiyenga ena ari Soomaali dadan oo ka dhimadi intaasa kana marka lankun inuu dad tuugaw oo maylaaraayuse gadiid an lahayn, masiir umadeed an lahayn, damiir an lahayn. Soomaaliba maanta wali iska falahay wala layaabi hadda dhulkii oo maylaaraayuse warshida suuqi caanaha la ara jiray ninko mahad dollar la ara roogi jiri qeybogi ka dheganaayeen dhon may dheegayay inoo iyana dumis ku qoran inoo ganacsiga iyona guryaalkii iyona la rabo inoo la raafo la gadada. Marka Soomaali maylaaraayus wal hadda geeka oo dan e mise umo maylaaraayus masiira lankasan wida male lankana madiga diidlayo afduuban dahabahe sidii farmaajahan isreebadaayo wali beriyey walusan dhima maylaaray afka wali kajir markii adan hadalni ammaangay wa Marko afka ka baahan hadalka ammaanka mee marka lankun wal welba daldalmay daldalmay qulqulmay geeka warshee iska horkooyahay. Marka lan hadda geekana gadiid Soomaali lankun andareera marna ma eh lan oo geeka Soomaali eh oo daboolka saaragna ma jir lankun ino gadiid umadeed anan socone gadiid jaabjay keliya an socota hataa qoomiyad uska dhaladi oo qabiilka kaas hoose hataa man dareer lankun Reerjay USA dhalay iyoona jaabjeen dareer.
Waay. Waay, ugu dambayntii adinka macnihii lacagta waa ka qadeene, waa sidee raxweyn haddaad tihiin iyo ceelashiinana waa la gatay?
Madaha habaaranga koo huraaween lakasaladay shalay silanka orkacsadaayay maylaarayo daniidi isgoosya unisuruna aawkay kuda dili ani rooge ari dafta gare walaagas dhan markan oobus beesabalen sheegay hamarba koy shib warlanki maykadhi warlanki maykadhi layla guray adila kaare walaas hadda marka may faday oo beesadii lakaqaadi haddana wadaniidi beente usu geek usi korroog inuu aas aaso haddana Umadi ku orkaasado kursigii ku kore. Laakiin Digil Mirifle ma ileeta asaanidii Lafta Galay shalay oo iyo maylaaraayis haraaradii iyo haayan maanta habarta waayelkana ogta markun ina taageeradii lakala nagaday.
Laakiin Beesadan dad badana laga qadiyey, ogow, adin keliya maahan.
Ilaahay masiirsho.
Muuse isagoo kor u soo fiirinaya waa laga qadiyey, kuwii kale Daarood waa laga qadiyey.
Horta badan inti oo masiiran lahayn langun badi Ethiopia ino hadeerto min diidiniini u soo leey khudbadiis aragday ogda badi ino hadeerto rabna raali keela safada ka deera soo qaal dagaari unayana maroy leeyahay deesta.
Hadda sifadii waa la soo maray.
Lafta gare.
Waa la kala tuuray xalay.
Lafta gare usur, lafta gare usur sifidi beesooda lekka gaaday usur marku sidii oo marku oo asija maamud araa Ethiopia heshiiska daga galiya badung lafta gare usur heshiiska daga meela beesidii la oo
Hadda Lafta Gareen maanta wuu bilaabayba taliyaasha inuu kala bedelo, doorashaan qabsana, hawl wadaa isagana hadda.
Horniyo go'aan langi ana aamin miduwaha ya go'aan reganimo qaadadi go'aan yayna Ilaahay ku guulay siyaasad iyoonay heerad militariya adeegsadi jabhad ma in bilaaba Soomaalinimo nisku koynan ari khudbadii usdaraad madii la doori jeedii shalay ka dhabay Ilaahayna un fududaay haddan Ilaahay marjay qoboradii militariga ahaayeenoo jaamacadun laka waraysaday nimankaas dagaalka horay fakta horay habada bilaawadaas meliyo afkeedii ayang male walla gobodo walna wal isdhiibaan nagadaantiya tiya romawtiya dhabnagati usuuna taariikh i magaca kahay Ahmed Madoobe. Soomaali awalba may laaraayuse siyaasiyiinta iyo dhanba may haayeen siyaasi dallow laakis may laaray dhib dhib may laaray lama dhib hooba kooyankii yara la gaade. Maanta Soomaali ma iileetaa mid Midoobe inuu guulaysado iyo inuu lamankan kalo guulaysadaan horarada Soomaaliya inuu mid Midoobe guulaysado Soomaalida 100% ka faraxsan yihiin. Marka may weelidhe lankun umadan walmahangad umadan dullay gaaji ka dili dadki dhulkii dhulbooba ka dili. Maanta in lis aamo laro koonfurta Soomaaliya dadka inuu is aamana teegayiin hal hab oo maciishid ama dalag ama shaqo socota male lan welba afjee teega. Marka umada Ilaahay yaa umagun iyo waan isweelen umadun dad muslimiin ee malaayiin ew shacabka adduunyada walbedele. Marka shacabkii wal dhimadaase adoo boqol boqol ban dhimada fadhi adoo noolo wal diidaso masiirka katalaas dhimakii koo damboyna noolada. Marka Digila Mirifliyo maabahakane hundurmidii Ashaabulkahfi dadkii la araaya hundurmiki jaran meel biyo degan li gobol litiyo gobol sedi ka mid eh dada masiirshoon degaalamahaye mayla araaya maanta laandheere ka nagaden se diidi kalo yo ina khaasin degaayeen yoogina may waaye wal iyo geeka keeyino ta iyo ba wal iyo eyin male ko ibo midna meew. Marka nimankan sihir yoonay dhib iyo walihaayo geesi.
Waayo su'aal su'aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii ee 2 daqiiqa adoo ku soo koobaya, casharkan hadda meesha aan ka dhiibnay weriyaasha Soomaaliyeed iyagoo ka dhiibaya, ma aragtay wixii Turki dhacay?
Maya, una horta to geeka ma infedhi alshay ma infedhi. Horta weriyaakii oo iyo janaral haayeno kaftaniyaalka haayeen maanta Raaskamboni mirogaasa babuuniyaayna beenti oo muddo ka daldalaayeen hadhamaatay. Marka xaqiiqadii fagaaro laslakooyay inuu nimankii iyo meelika aruuriyaayeen lahajebiina arageena markoona ma iska dhagaayana dad aad iyo dhexdhexaad markoona niman oo maylaalaayusa afka nimankan ka hadalaayana iska dhigaayan. Nimankan xaqiiqada niyow lamin sheega umudun ma jirto. Walaagi ad maanta sheegdona kii na eebkiinka beeni iyona kii meenaha walaagas wal dhii kormee aro haddan beriyey madi la sheegaw. Inkasta Soomaalida xaasid ayino walba inaska ogolayne lanka walaashada guule anan qiraana dad badan yaaban may la kiyaabanya walaa dada lankuwa daraad may aray lankaas dhugun sidi jiray laakiin mayal adkaanta kana yaari. Marka mayal adkaanta la keenaa may ay lanka diidis oban ka dhimadaan islaami gal koona me gaalka diidisa ka dhimadoy hadda may lakaleeya kiristaanka gaalada xaq jirkan kale yahuudida xaq jiraa late nimankan kiristaanka oo meel ara orthodox yoonay nimanka kale lamada diimood iyo haysadaan niman may laaray xaq jireen leeyin Yurubtan ba adiba aragdi Marka lankan haddii adka diida maalino maanta anka adkaysana may nagalaase. Marka lang muslum nang hayna gaal nang hayn. Marka ummada inu waaqa ang nooladan, xaqiiqada ang nooladan, lankana gartis i gardorada siyan, walaalshana guulo nan mayla araayisa anka xaqirna siyan. May kaloo la aray wali ada jeeli naf walaalka la jeeda. Marka jaamacadan walbadano la qariyi jiray umudunka dahsoonayn hadda may ba nagatay hogto dhanba inoo inta laka qaadada ama sahafi haw ama shacab haw jaamacaduma hogta laka qaadade walaagi may laaray nibar ada filadaas nahadin male waay. Madaal wala sheegi habati lanki Yuruba ku kooy wadankii laka sheegi magaagi qabiilkiya nagadi usugina haddaan diida ada fadheedi mayliya nimankun walba muqobana dhulna muhurayna wali sheegayn way oo dhugunsida waay ada koo dhugunsida badug. Wallahi Soomaalida siyaasiyiintii dad waaran waay. Shalay made hukunka roogdi arti nimankan warkay diidena meehunga doonti ngwada wan arwaay doonti kaboodin arwaay markii ilka laga gaadiya mayliya dadkun waliyo gobodeen malle meeliyo doonti ngudangna meelgaldanga. Marka aan way dhugunsida waay. Marka niyow jaamacadda SMC mayla raa'is malaayiinta kihirin horta sidiyaba jaamacadan way kulansatay dad Soomaali dhab eh, halaal eh, ahluldiin eh, wadani eh, taariikhda iyo juqraafiga walka kasaw oo qabiilnan lahayn. Marka kuwa humo ama Digili Miriflaha ka jeedena ama Soomaalida kale ka jeedena barnaamijka baqbaqle iyo kuwa geerida nabaga ban ogayn ogda lanke naftirdiya geerida nabaga ogayn dada may jira nabaga binool nool saasa nabigi ba nool yaaraa reer Hargeysa. Marka lanka may la faday meeli la maraw i meeli lan socdi meeli shalay laa ku guduyi ino ogaad. Marka jaamacadan may nagatay ilo keliya ee warka laku dhugunsidow borbagandan aan hayne maaliyadan langwaalangu dheedo langwaalan wad arton adikintaale marki godka biyo kinka galan. Markeed adduunyada yeedaba doontiya gagadooma hayte tii Ilaahay dhinigeen qaraxa doonta mooshiini, laakiin bini'aadinka walwalba dhadhoobantii Ilaahay kawiin. Marka barnaamijkii meelan gadooma doon aragaan unuuna 1001 jeer yaka taageersagna waana laakiin do'aayahayna dadka muslimiintana inuu inis do'aayaan uu ka jimaawaay dadka muslimiinta dhibaatadu maylaaraisniya maka noolada koran Soomaali iyona adduunyadaba dhib badan ku suganta. Dhibaatadaasna may niisheentay inuu diinta lakanagad waalaadano diinta horlanangnagana maylaaraayuse wal jira male Soomaaligeeg diinta ka tabti gibtu gibdhoogi dharlaanga dareera anki sunnada laka arag wal qobsadahay madaafurasho laka qaada meelluuga lala gale kii jeeghire lan an dhawaadaw male laandheeri ata horan dareera lilay inti marka Ilaahay saas lanka fogaaday maylaaraayuse oo gaalada laha dhawaaysadaayon gaalada tiidiye wadatay ad aanama kiinshibaaso.
May magaalada magaalada Muqdisho busaarad inay ka jirtaa la sheegay, warkaasi ma sax baa?
Marka dhibaatooyin badan jiraan.
Lacag la'aan.
Magaalada Muqdisho may dhiiday malaayano maqaayidii waagii Farmaajo 160 kiilo oo bariis laka kariyahay baasta iyo iska dhaaf kun habi rootee laka gadaay ya maanta mahayn iska aruurtay 60 70 kiilo inoo la kari rootigana 100 haba bah. Marka markaasa madii la doodii maqaayida madaxdii iyona shaqaaladii dad indheer garada kooya maqaayida oo fadhi kadiri amalu markaasa may laaray maqaayida may ka dadaalasaa inoo lankashal tabne walaagiyo kooyo kirada iyonay korontadana isan iska dhiibo shaqaaladana jaabkinka dhiibo iskana naga sidii intiya ferajku furmayo isbedel maamul unkooyo mina may huban maamulka haddii roog inuu isbedel unkooyo doon dhulkii shalay $150,000 laka gadi maanta 50,000na makiin gooyo magaaladii wal shaqo laaro male wal hasfiiriyaay haddana kii dabaqada dhexe iyo dabaqada sare iyo kii hoos gaba jabu basaaridee ka sheekeeyayaan waa ilaaray guhubsay deer hubsay walihayta dhuugso ilaaray kii beesla lahayn walihayta dhuugso ka jira. Marka guri ma dhisaw dhaqaala ma abuuraw may la araay berki Soomaaliin guuras hubso isle. Marka dabaqadii hoos dadki haayangna intaas dhahdi oo may la aray dhilmaanyo inisdhidiib may la aray maka noolaadaan. Marka inti wal hubsashadaas laka jira dadkii masaakiinta haayano garab rartada haayano maanta wali hoogsha waa ka shaqaysadeen ku noolayan iyo fool dhiban haysad kan kal walaashay balla kaysanya may la arays wal yar yaraysoy berkilin guurow ogaw bale. Marka magaalada iyoonay dhammaan gobollada Soomaaliya ka heeran Dhibaatooyin badan aka jiraan ileen magaalada haddii baadiye aana leen.